Aamusnaa ee awal iska aamusnaa, waa maxay dagaalkan la soo baxeen? Waa Palmier Ozang, 36 nin baa lagu dhaawacay. Dam waa bam un Jabuuti, dum dam dam dam. Haddana maxaa ku daba xigay? Haatuf 70-kii ambassadeerkii baa laysla soo galay. Haddana ambassadeerku saddex rag bay ahaayeen, rag aad iyo aad u qaaliyay ahaayeen. Afarta rag ee maaragtay ambassadeernimada ku jirtay arrinkooga haddaan nii sheego, afar rag bay ahaayeen, saddex rag bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Mukhalkhal, waa nin Yonis Musa wey, Ciisa Yonis Musa, Allahu akbar. Iyo nin kaloo hawla qaadaa oo Ciisa hawla qaada ah oo la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisi? Adu saddex bay ku galeen. Iyo nin kaloo la yidhaahdo magaciisu isaguna oo Samarona ayaa ku dhex jiray. Waa ambasadeerka maalintii la afduubayo intaasay ku baxeen. Ambasadeer baa la afduubay. Gaaladii waxay leeyihiin, waa maxay dadkan dugtan iyo bugtan wada? Ciise kama maqno, uu u wada dhan yahay. Haddana waxaa soo baxday Lowi Caddaa timiday. Lowi Caddaa lagu jiraa. Lowi Cadda ayaa sameeyey. Lowi Cadda waxaa sameeyey, Allahu mustacaan. Horta dee Cusmaan Gooliis waad garanaynaa oo waa Ismaaciil Cumar inadeerkii. Adduunkana Cusmaan Gooliis buu maaragtay u nacaa. Markaan leenahay reeraha sometimes yaana lagu fogaanin, waxa weeye Cusmaan Gooliis baa ka dhashay oo Ismaaciil Cumar ma xuso xitaa. Arrinka raggaa u galay wuxuu ahaaye Muuse Rooble baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa Lowi Cadda arrinkeeda raggii galay waxay ahaayeen Muuse Roble, wuxuu ahaa nin Ciisa oo Yonis Muuse. Cabdiraxmaan Wacays wuxuu ahaa nin Ciisa oo Yonis Muuse. Yaaquub Dirir wuxuu ahaa nin Ciisa oo Hollaa. Xuseen Cabdillah Mukhalkhal baa ku jira. Waa markiisii labaad ninkaa Mukhalkhal wuxuu galay ee dagaalka la socda. Sida Cumar Cilmi Khayre, ninkaasi dhowr jeer buu galay isaguba. Mukhalkhal wuxuu ku jiray arrin horena uu kusii jiray dagaalkaasi. Halkaas afartaa rag ee Ciisaha iyo Gooliis meeshana waxaa ku dhintay ninka la yidhaahdo Gooliis. Wuxuu ku dhintay Lowi Cadduu ku dhintay Gooliis. Sidaa ula socda arrinku iyadoo sidaas ayuu haddaba maad aragtay Jabuuti gobonnimo dhacday. Ninkaa aad arkayseene Jannaale dalka usoo halgamayay, raggaa Yonis Muuse aad arkaysiin. Waxaan iga iloobay, Allah mustacaan, waxaan iga iloobay ninkii muxuu ahaaye Cabdillaahi Booshari oo halgamaan weyn ahaayo, nin isaguna wardiiqa oo Ciise ah oo wardiiqa. Waxaa kaloo ku jiray ninkii kale isagu dhimanayey, muxuu ahaaye ee gudaha ka dagaalamayey, magaciisii ee uurweynade, muxuu ahaaye, Cawaale Geelle. Cawaale Geelle wuxuu ahaa ragga gudaha ka shaqaynaya, isaga iyo Gaashaanle ragga la yidhaahdo. Weligood may soo arag lowga, may dhaafin Gaashaanle iyo Cawaale Geelle. Balse Cumar Shardi waa kaa, Cumar Shardi exact. Rag badan baa iga maqan. War waxaana idhi horta Kidan Ciise la yidhaahdo nina kama maqnayn. Cawaale Geelle insider buu ahaa, halkaas ayuu ka dagaalamayey. Carab runta haddaan isku sheegnana, Carab qaar baa kaga jirtay, Canfar qaar baa kaga jirtay. Raggan markay dhaawacaan anfirmiyegii daweyn jiray Axmed Siciid baa la yidhaahdaa. Cumar Shardi, Axmed Siciid wuxuu ahaa ninkii daweynayay markay raggan ee dhaawacmaan. Waxaa jiray nin kaloo la yidhahda Cabdiraxmaan Jack, oday la odhan jiray oo inankiisa saaxiiban nahay oo Carafad la yidhahda Cabdiraxmaan Jack. Canfarta waxaa kaga jiray rag iyaguna diidanaa dulumkan. Adigu waxaa weeye wadaninimadu sidaasay ahayd. Ismaaciil Cumar dadka intaa leeg oo dhan buu diiday. Ismaaciil Cumar ragga aad arkaysidee idhi Faransiis mar buu naxaday, mar labaad buu naxaday, ma noqonayso, waan dhimanaynaa ee galay, ee Palmier Ozang ee rasaasta rag la hortagay, ee Palmier Ozang galay, ee madaragtay ee Lowi Cadda ku daadsan yihiin meedadkii. Waxaa niga iloobe ogaaskan dee iminka isagoo Ogaas Xasan dee ma gaadhayo, ogaaskan reeraha noqday. Ogaas Xasan baa ku jiri oo karaamada Ogaas Xasan bay haysteen. Ogaas Xasanna halkaasuu madaragtay uga ducayn jiray, halkaasuu supportkooga ay ka heli jireen. Ogaasku halganka uu ku jiray madaragtay ee raggaa wadeen.
Wiilkan isagu imika afarta reer heshiisiin karaba karaynba maaha. Sidaasay wada ahaayeen. Maxaa dhacay? Ogaaska maalintii la dooranayay, walaalayaal, Zaylac baa la isugu tegay. Bal falxumada soo socota bal eega. Ogaaska maalintii la dooranayay, ministaradoo dhan baa gawaadhiintay ku baxeen ayay lowga wada mareen. Waad garanaysiin maxaa niga yidhi? Saddexdii ragee Yunis Muuse ku jiray iyo ninkii Gooliis xaggee bay ku aasan yihiin baan yidhi? Lowgay ku aasan yihiin. Iyo raggii toddoba rag oo Soomaaliya oo ciidamada Daraawiishta lo odhan jiro, Soomaalida ciidanka Darwiishka ka tilmaameen, toddoba rag iyo gabadh rasaas dhexda socoto ku dhifatay, sideed soo maa, iyo afartii rag oo mid ahaa Holle, saddexna ay ahaayeen Yunis Muuse, midna uu ahaa Mamaasan. Raggii dhintay marka labaa dhimatay, Gooliis iyo halkay ku aasan yihiin bay raggii garab mareen gawaari. Laakiin sheekaa soo socotay, dhegaysta. Ogaaskaa loo socday, Saylac baa lagu soo boqorayey. Markii laga soo noqonayey ayay niman faray joogsadeen ay yidhahdeen: "War meeshan bay ku aasan yihiin raggii tolkii ee u soo halgamay dalkane, joogsadoo faataxada aanu marino Cusmaan Gooliis iyo afartii tolkii ahaa Cusmaan Gooliis." Waa wallaahi, waa bilaahi, gawaari bay ku wada dhaafeen. Waxay yidhahdeen: "Dadkan may waalwaala yihiin," bay yidhahdeen. Dadkan nin keliyaad intii maaragtay Holle, intii Horoone, intii Uurweyne gawaari bay ku wada mareen. Faataxaday u mari kari waayeen dadkoogii meesha ku aasnaa. Ma kuwaasaa maanta annagana odhan karaya maxay ahadeene waxaan xusaynaa 1976, maxay soixante-septkii ayaan xusaynaa bay maanta nagayna Cumar? Nin keliyataa joogsaday, nin keliyataa la joogsaday raggaas. Ninkaa keliyatana wuxuu ahaa ninkan Xaamud la leeyahay, ninkan Xaamud la yidhahdee constitutionka jooga baaba joojiyaa la yidhi gaadhidu intuu soo dhaadhacay ee Wardiiq nin ugu dhow isaga weliba meesha kagama aasnayne, kuwii ilmaadeeradooday ku aasnaayeen baan yidhi meesha. Wallaahi waa isinka Ilaahay, dariiq bay ku wada mareen. Xaggee lagu caleemo saaraya ogaaska? Soo Saylac ma? Raggan xaggee bay ku aasan yihiin? Maalin kastana waad sii garamartiin, waad soo garamartiin, gawaari bay ku garamareen. Waxaan nigala hadlayaa waa kool, waa ministeradii oo dhan, waa dibiteyadii oo dhan oo gawaari sidaa u wada taxan ayay wada marayeen. Waa soo noqodkoogii. Waxaa laga yidhi: "Faataxada hanu marino Goolis iyo nimanka meesha ku aasan." Wallaahi way diideen, oo bilaahi way diideen, ay gaari ku wada mareen. Ma kuwaasoo annaga Ismaaciil Cumar naga dhaadhicinaya waxay xusayaan dadkaas? Waa kilaab. Kanii dhow ee inadeerkiina isaga la shaqeeyana waa kalab. Ha kala dhawaysanina, war reerna ha ku fogaanina. Waayo waxa weeye reer qaar markaad caayaysin, niman qaar baa ka dhashay oo maqaan sare ku leh, wallaahi oo bilaahi, siyaasadda. Ninkaa Gooliis maqaankiisuu leeyahay, magaciisuu leeyahay, karaamadiisa siiya. Tugtan meesha iskugu timiday waa nin qolo kastay leeyihiin, ha u badnaadaan afar qof oo Ismaaciil Cumar Geelle Turkiya, balse laakiin tug weeye. Inta kalena way diideen inay faataxada u maraan qof dhintay 30 sano ka hor. Hadda 30 sano ka hor nin dhintay bay faataxada u diideen inay maraan. Annagu ma diidinin. Ismaaciil Cumar isagaa baashashkaa furay, isagaa baababkaa maanta soo furay. Ha ka saarto ina Cumartan. Maatidii Maxamuud Xarbi dhiiggiisii baa lalaayay, iyo intaasoo raga oo Ciisa oo Yonis Musa oo Hollaa oo Horonaa oo intaasoo raga waxaa laleeyahay maxaydan xitaa oo Soomaalida kalaa, Carab, Canfar, ayuu maanta Ismaaciil Cumar rabaa inuu nabarka dadka ku xoqxoqo. Dee waa ha kaa saarto, dhegaysani kari mayna waxaas. Laakiin walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo niga codsanayaa, nin kastoo Jabuuti maalintaad tegaysid, haddii aad Somaliland u socotid, warniyaho yaro joogso qabuuraha. Rag Soomaaliya kuugu dhintay, toddoba rag oo ciidan Daraawiisha. Maxay u dhimanayeen? Maxay u dhimanayeen, walaalayaal? Soo walaaltinimo idinkan iyo jacayl maa waxay nigula dhimanayeen? Islaanta ku aasan ee maad aragtay ee meesha joogta maxay u dhimanayeen? Soo idinka niiguma dhimanayn? Raggaas aabbayaashiin maaha? Goolis muxuu u dhimanayay halka ugu dhintay? Jabuuti maaha meeshu? Muxuu u dhimanayay? Ninkii raggii kale Yonis maxay u dhimanayeen? Haddaad jokaraysaan ina faataxada umara joogsada, qiimeeya, soo duuba, u duceeya. Waayo dalkan waxaa haysta waa kii gaalka la joogay ee isagu durbaanka tumayey, qaaqaawanayaasha la odhanayay, mootooyada la soo bixi jiray, qaaqaawanayaasha la odhanayay. Waxa qaaqaawanayaasha loo dhima taqaanin? Dhar may haysan bay ahayd waagaa dalkay soo galeen oo bilaa dhar bay ahaayeen. Markaasay rabeen inay reer Jabuuti uga dhigaan style. Qaaqaawanayaashu waa style. Marka alaya dharka xidhan laga yidhi qaaqaawanayaashu style maahine, style Etoobiya ka jiray rabeen inay xagan keenaan. Qaaqaawanayaasha, qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Horeyaa laga yidhi qaaqaawanayaasha annagu dad bilaa dhar aan u naqaanaaye, haddaad rabtiin dee dhar xidha. So waxaad garatay ma? Marka waxa weeye waa xaajimood wey, ilmo Gooliis lama rabo. Marka in adeerayaalo waa sidaa.
Gooliis qura maahayna, rag kalaa ku jira oo afar shana video baan ka sameeyey Justice First ay ku jiraan. Reerka uu ninka odaga madaxweynaha uu sheeganayo tulkii inta Maxamuud Jaamac Suldaan baa ku jira oo Samatarka yar xagga soo gala, aabihii baa ku jira. Maxaa la yidhahdaa? Cay cay, sidan buu u dhintay, sidan buu u dhintay. Warma Maxamuud Jaamac baad gaadha? Ma Goolis baad gaadhaa? Dee waan isognahay annagu mogta. Marka waxaa weeye, walaalayaal, faataxada u mara dadkaas mar kaste. Baabkana ina Cumar isagaa dalbaday, laakiin maxaan leenahay? Raggaasi nagama waaweyneyn oo bilaahi oo tallaahi nagama waaweyneyn. Canfari gob bay lahayd, diiday, soo garab joogsatay nimankaa uu yidhi waryaa hadda canfartoodii ka soo horjeesatay ee meesha ku jirtay. Qofkaana sharaftiisa iyo maqaankiisa sii. Inaadan marka xifaaltanku jiro, doodu jirto, dagaalka jiro, waa la isdilaa oo reer la caayaa, reer la caayuu leeyahay, reer la aflagaaday, reer la aflagaadeeyuu leeyahay. Laakiin marka runta iyo pointka loo yimaado, xaqiiqada laga sheegaa. Reeraha kale Soomaaliyeed, beeshan Isaaq maanta leey, rag lala soo halgamaan jira. Ninkan lagu leeyahay Haatuf la socda ee diiday, Cabdiliibaan Guha, Cabdiliibaan, muxuu ahaaye, Haatuf lagu leeyahay. Jannaale keligii wax ma sameeyeen. Komisaarka isagaa ka furay ee soo afduubayaan laba rag Soomaalinimay kusoo afduubteen. Dad fiican baa jira iyo dad tuuga tuuga oo burca baa jira, burcad oo waxadaya. Kuwa naxadaya nama matalaan, nama matalaan, reer nama matalaan. Iyo dadkan iminka soo galaya sheeganaya reeraha isku dhejinaya iyagoo soo galay shalay toolo la garanayo, intuba reer ma matalaan. Laakiin raggaasi waa ragga dalkiina usoo halgay. Maxaa niiga tiriyey marka 1958-dii markii raggaa la xaday? Way diideen, way sabaabuleen. Maxay sameeyeen? Laba xisbi bay sameeyeen. FLCS buu sameeyey Maxamuud Xarbi oo xisbi xorriyadoon oo dagaalamaya, iyo xisbi waxaa la sameeyey baan ku yidhi oo PMP la yidhahdo, gudaha siyaasadda ka wada. Iyo waxaa la sameeyey Gacan Macaan oo Yoni Saalax madaxweyne ka ahaa oo president ka ahaa oo codka dadka waa idinkii garanaya de Siciid Xamar Qor raadioga ha waa halgamaaga dalka ugu weyn. Siciid Xamar Qor ninkii sameeyey Caarey, raggii sameeyey Yoni Saalax bay ahaayeen. Caarey baa la odhan jiray. Kadibna Gacan Macaan bay isugu subatay. Waa kii dadka dhan soo ururiyey, waa kii turwaa tagay, kaa tagay, yidhi warkaalaya, saniskaga ma ridi karayna, meel kasta ha laysku yimaado. Ceel Gacan Macaan la yidhahdo Dooraale ku taalla waa kii loo magac saaray. So waxaad garateen maaha? So saddexdaa markii la sameeyey, mar labaad maxaan odhanay? Doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday haddana maxay keentay? In nala boobo. Mar labaad markii la boobay maxay sameeyeen baa la yidhi. Hadda tool raggu waxay u kaceen inay dagaalamaan. Waxaana yidhi waa sime attentatgii saddexda ragay ku jireen, ninka holle, ninka howla qaaday, ninka horone. Hadda kadib waxaa weeyaan waa attentatgii labaad ministarada lagu beegsanaya. Waa bam waxa shaqeynaya meeshan, waa carte trois iyo carte six. Wuu galay Cumar Cilmi, waa sida ainsi de suite. Meesha kii kale haddana walaalihii waa ka attentat, dagaal, dagaal joogto, dagaal joogto, dagaal joogto. Iyo wacdigo halkan ka wadaan raggii kale ee maad aragtay ee Gacan Macaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisu pictureka maanta aan nii soo sheegay bal xaguu kaga jiraa? Idinkaan nin dhiibay. Bal sheekada intaan leeg aan nii soo wado, dadkaa dagaalamaya, qolada kabanada tumaysa, qolada siyaasadda ku jirta, qolada bannaanka dalka uga baxay, qolada gudaha ku jira, ina Cumar xaguu kaga jiray? Meelna kagama jiro. Qaaqaawanayaasha Etoobiya ka yimaadeen, rastama timay friisin saaro bilaa garanba, qaaqaawanayaasha la yidhi. Reer Jabuuti baa inta ka qaaqaawanayaasha waa maxay? Waa style laga yaqaano Tedros nin la yidhaahdo oo Etoobiya jooga. Tedros stylekiisa waa qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Waa dhar xidhaa la yidhi meesha qaaqaawanayaashu kama shaqaysa. Soo aad garateen ma? Qaaqaawanayaasha soo waxaad garateen ma? Waa dhar xidhaa la yidhi. Kowdhe maxay ku dambaysay? Waa kaada maanta ina Cumar uu diiday inuu ka hadlo. Gooliisoo dhintay taallo uu diiday, Maxamuud Xarbi uu diiday, maxay uu diiday. War ma dadka intaa leegay dhintay 40 sannadood ee dhintay mootan weli ma dagaal baad kula jirtiin? RBB anaa afkayga kaga yidhi rag waxaan ku mucaariday ee ugu weyn ayay ka mid tahay rag qabri ku jira in lala ficiltamo. Ilaa maanta RBB baa lagu hayaa. Taariikhda kamay dhicin baan yidhi, taariikhda kamay dhicin. Dictaateerada adduunka u waaweyn xitaa Ee siyaasad dad isku soo hayay marka la kala tago 20 sano, 30 sano ka soo wareegta, uu ku faanaa, at least xitaa tuulahayn dictatorka uu ku faanaa. Raggani rag qabriyada ku jira oo dalkooga u dhintay ayaa la ficiltamaan ilaa maanta. Maxay ku haystaan? Taallo loo sameeyo Maxamuud Xarbi maxay ka dhibaysaa? Ma rabaan. Maxay u rabin? Ma garan kartid, maba garan kartidba. Umuu soo baxayaa, madlood buu kula galayaa. May taallo loo sameeyo meel dariiq lagu magacaabo Goolis maxaa u diiday? Ma garanayno. Ma waa ka xajimoonaysaa sheekadii, waa kusoo noqonaysa. I don't know waxaa loo diidaya, ma garanayno. Maanta intuu soo fadhiistay buu yidhi RBB buu yidhi. Muxuu yidhi? Maanta waxaan uga dhignay buu yidhi inaan xusno, maanta inaan xusno waxaan uga dhignay buu yidhi maalintan baan xasin maalinta ah. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa cay wey, waa cay. Après 40 ans iyo ka badan inuu Cumar yidhahdo maanta weliba maalintaa xusaya. Maalinta maaha Maxamuud Xarbi, maaha Muuse Axmed, maaha Goolis, maaha Mukhalkhal, maaha Jannaale, maaha Aadan Rooble, maaha maxay aadan Cawaale Gel, maaha Gaashaanle, eeg, maaha Cabdiraxmaan Jaag, maaha Axmed Siciid, maaha maad aragtay ninkii muxuu ahaye yarkii halkan ka baxayey, aabihii muxuu ahaa yarkii yaree la xidhaye setadeeda ku jiray ee Cafareed, maaha nacam duuduub. Waxaan xusayaa maalintaa. De waxay keenaysaa taasi inay dadi xishoonayaan, af yaroo xishoonaya oo waarta inaan hadhowto annaguna runta wejiga xaggan kaaga saarno, inkastoon caytamayn oo dee annagu baqbaqada ku wahayn, tan baaba kaa badan. Marka walaalayaal, ku dheeraan maayo, toos baan wallaahi shaqo uga soo baxay. Maxaan odhanaynaa? Maantaan xusayaa kii oray wanaagi hindisihii gobanimada adigaa haleeyo waa idingii hareer maray. Annaga waa naloo sii dhigay, xitaa hadalladan ku hadlayno way noo sii qoran yihiin. Ismaaciil Cumarow, maad filayn inuu Maxamuud Xarbiya soo laabanayaan, maad filayn inay Muuse Axmed iyo soo laabanayaan, maad filayn, laakiin annagu waan soo darisnay, wayba noo qoran tahay. Hadday waxaan oo kale noo yimaadaan saan uga jawaabayno. Kolkii horay wanaagi hindisihii gobanimada adiga haleeyo adigii hareer maray. Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobkaba, ood noqoto hoobaan ama hilaaca waabari oo erbebe oo idil ku heesayaan, annaku adiga never ever ma dhacdaba. Waa laga mahmaahay, waa laga qoray, way qoran tahay waxaas. Maad filayn, wallaahi way soo noolaanayaan Maxamuud Xarbiyo. Waa wallaahi baan ku leeyahay, way nool yihiin. Wallaahi baan kule, way joogaan, iyagoo generation kale ku joogaan. Waayo waxa weeye karma la yidhahdaa, waxan the karma la yidhahdaa. Kastoo hankaygiyo hamigaaga gaarka haddanu kala fogaane, wadadaan ishayniyo. Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobkaba, ood noqoto hoobaan ama Maxamuud Xarbi oo soo noolaaday oo ii hobolladoo idil ku heesayaan, annaku adiga never kuma rabno, kuma naharaad qabno. Waa naloo sii dhigay. Rag haluulbaydaa heesa kabanka qaatay oo ooyaya habeen iyo dharaar. Maxaad moodaysaa? Ilin baa markaana qabata waxaan ka sheekeynay, rag baa dariiqyada ku ooynayay. Kastoo hankaygiyo muxuu u leeyahay intaa? Kastoo hankaygiyo waa la garanayaa. Waxaanan halkan felicitation ka leeyahay Wiilka yare Yaxye la yidhaahdo ee heestaa soo hagaajiyey ee ku soo celiyey. Laakiin taariikhda barta, heestaa habeen baa la sameeyey. Wixii loo sameeyey raggii sameynayay way oynayeen habeenka, weliba way ku soo dhex dareen laxanka heestaa markay leeyihiin waa la oynayey kastoo hankay.